Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba diiday, siday xogtu sheegayso, kulan uu doonayay inuu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa soo codsaday in uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si ay uga wada hadlaan arrinka duulista iyo hawada iyo weliba dhinaca markaasi aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya wadamo kala duwan ayaa soo markaasi la soo hadlay, codsina usoo dirsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa waddanka Istaga Imaaraadka Carabta. Haddaba wadamada uu la soo hadlay waxaan eegi doonaa gebi ahaanba waxa uu usoo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay wararku tilmaamayaan inuu soo bandhigay lacag, inuu soo bandhigay markaasi waxyaabo badan oo guud ahaanba dhiilal ah oo uu doonayay in uu markaasi kusoo jiito madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse arrimahaasi oo dhan markaasi ganafka ayuu ku dhuftay madaxweyne Ciro. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba sida uu ku fashilmay kulankaasi uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yeesho madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Weliba waxa ugu weyn ee uu rabay waxay ahayd xitaa yaysan heshiinine inuu la kulmo oo uu kasoo ag muuqdo, sawirada markaasi uu la galo ayuu doonayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd shirqool weyn oo uu diyaariyey, islamarkaana ay la diyaariyeen laba wadan oo kale. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa kusoo gurya noqoshada maanta uu dib ugu soo laabtay dalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba howlo ballaadhan oo u yaala gudaha Somaliland oo uu halkaasi kasii ambaqaadi doono ama gebi ahaanba uu ka qaban doono xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sameyn doono isku shaandhayn deg dega oo golihiisa wasiirada ah iyo weliba in golo wasiiro ama markaasi wasiiro cusub lagu soo dari doono xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriirana waan dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay Axmedoobe iyo Siciid Deni uma aysan imaanin magaalada Muqdisho in ay ka qayb galaan ama guud ahaanba ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u imaadeen howlo gaar ah oo la xiriira inay caalamka tusaan waxa yaalla magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba inay halkaasi gilgilaan oo ay markaasi fawdo ka abuuraan ayay leeyihiin, sida markaasi hadalka loo dhigayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ayaa gebi ahaanba iska diiday inay markaasi tagaan Villa Soomaaliya, halkaasina ay kula shiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira waqooyiga waddanka Itoobiya iyo deegaanka Tigreega, xaaladiisa waa laga dayranaya. Sidoo kale Axmaarada ayaa war soo saaray ku aadan dagaalada ka soconaya deegaanadaasi, waxaana isbahaysi cusub ayay markaasi dhisanayaan Tigreega iyo Axmaarada oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo isagoo hadda noqday nin Oromo ah. Wararka ugu dambeya markaas la xiriira ayaan soo qaadan doona. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Maraykankii iyo weliba Iiraan halka ay hadda isla marayaan oo weli markaasi dunidu ay cabsi weyn qabto. Weerarka lagu qaaday Canada laftiisa markaasi Maraykanka waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxaya xilli uu Maraykanku weli u hanjabayo gebi ahaanba dalkaasi dariska ay yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xog soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu iska diiday ama uu ganafka ku dhuftay qorshe uga imaaday Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kusoo hindisay ama uu doonayay inuu kula kulmo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa marka hore uu soo bandhigay inay kulmaan oo ay ka wada xaajoodaan xaaladda gobolka iyo xaaladda Somaliland iyo arrimaha duulista iyo hawada, si go-aan ama guud ahaan looga gaadho heshiis loo wada dhan yahay arrinta duulista iyo arrinta diyaaradaha iyo gebi ahaan markaasi arrinta e-visaha lafteeda markaasi si go-aan looga gaadho oo gebi ahaanba loo dhammaystiro. Waana albaabka uu doonayay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo galo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse madaxweyne Ciro ayaa ajandahaasi iska diiday. Waxaana ajandahaasi la ogaa markaasi inuu ku hoos dhuunsan yahay ama uu markaasi gebi ahaanba uu ku hoos gabanayo oo uu u socdo markaasi arrinka la xiriira aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey shirqool ballaadhan oo uu doonayay inuu ku rido markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse waa uu iska fahmay markaasi shirqoolkaasi, waana uu markaasi ka badbaaday siday wararku tilmaamayaan. Si kastoo xaalka uu noqdoba, waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan weli in ay jiraan qorshayaal uu doonaya markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ku dhaqaaqo oo si uu uga hortago markaasi shirqoolka uu soo maleegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Laba wadan ayaa kala shaqeeyey oo wadanka Qatar iyo wadanka Turkiga, siday wararku tilmaamayaan. Labadaasi wadan ayaa inta badan markaasi qorshahan la soo dejinayay ama la soo hindisayay ama la riixayay. Waxaa la ogyahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bilo ka hor booqday wadanka Qatar, islamarkaana markii ugu horreysay oo madaxweyne Somaliland ka socda uu booqanayo waddankaasi Qatar ayay ahayd, xilligaasi oo gebi ahaanba loo arkay in Qatar aanay khayr badan markaasi kala kulmaynin Somaliland, oo inta badan dowladda Qatar waa dowlad inta badan markaasi dunida u dhexaysa oo dilaal oo kale u dhaqanta. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa uu iska diiday. Imaaraadka Carabta laftiisa waxay warku tilmaamayaan in uu arrinkaasi gebi ahaanba uu la wadaagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana iyaguna ay u sheegeen in halkaasi waxa kasoo socda uu yahay in sawir lala galo, dunida la tuso in weli Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan oo wada hadal u socdo, sawirkaasina uu qaato ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu ka diiday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa mid la mida midda hadda taalla magaalada Muqdisho ee uu ka doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inay Villa Soomaaliya ugu imaadaan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, halkaana uu sawir kula galo, gebi ahaanna markaasi ay hawshoodu marka halkaasi kusoo gabagabowdo. Waana ay ka diideen oo waa tii xalay markaasi ay ganafka ku dhufteen. Ilaa iyo hadda waxa ay markaasi ku adkaysanayaan in ay gebi ahaanba ku kulmaan xerada Xalane ee ay joogaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wakiilada caalamka ka socda ee halkaasi iyagoo ku sugan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka ayuu dib ugu soo laabtay saaka, isagoo si ballaaran loo soo dhoweeyey, waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay hadda socdaan howlo ballaaran oo madaxweynuhu uu doonaya markaasi inuu ku dhaqaaqo. Madaxweynaha ayaa ku maqnaa muddooyinkii dambe waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kaga qayb galay kulankii dowladaha adduunka, balse hadda waxa uu isku diyaarinayaa laba qodob inuu sameeyo. Qodobka koowaad oo ah in wasiiradiisa uu soo dhammaystiro oo weli ay wax ka dhiman yihiin, iyo sidoo kale inuu isku shaandhay sameeyo oo uu markaasi wax kabedel ku sameeyo golihiisa wasiirada. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu isku diyaarinayaa safar uu ku aadi doono waddanka Israel iyo weliba ra'iisul dalkaasi Netanyahu oo kula kulmi doono dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha horyaala arrinka gobolada galbeedka Somaliland oo isaga laga sugayo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la sugayaa inuu howlo ballaaran markaasi uu qaado. Dhinaca kale, dalka Itoobiya xaalad adag ayaa weli ka taagan, waxaana kooxihii halkaasi isku hayay ee TPLF-ta iyo Fano ay markaasi bilaabeen inay iskaashadaan, iyadoo dowladda Itoobiyana ay dooneysa markaasi in ay labadaaba inta cagta mariso ilaa iyo Eritrea markaasi ay ku darto oo ay halkaasi ku hesho markaasi bad, oo ay guud ahaan markaasi ujeedkii ugu weynaa ee Abiy Axmed uu lahaa uu halkaasi ku gaadho. Akhyaarta sharaf.